Waxaana xaqiiqa ah maanta ummadda islaamku markii ay kooxo iyo fariiqooyin fara badan ay u qaybsameen ee iyaga dhexdoodii col daahiigu ay isku noqdeen, dadka bannaynaya ee dadka u sakhiraya eele waxba dhibaato male, waa iska muuqaal caafimaado, waa daahira sixiyana. Marka ummadda islaamku hadday sharafkii iyo cizigii inuu usoo noqdo ay doonayaan, Allah waxau idhi: inna haadihi tani, ay millata alislaam, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, milladan iyo diintan islaamku, ummatukum waa diintiinnii, ummatan xaal ay tahay diin, diintaasoo waaxidatan keli ah. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahaye, facbuduunii, keligay i caabuda. Ummadu maanta waa bimacna almilla, waana macaanidii afarta ahayd ee umma ay qur'aanka ugu imanaysay mid ka mida oo bimacna almillati waddiin ah. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa waxdatu ddiin, sida Allaha la caabudayaa keli u yahay, diinta uu soo dejiyey keli ay u tahay, ayaa ummadda islaamkuna inay ku midoobaan oo keli ay ku noqdaan ay waajib ku tahay, oo diinta aanay ku kala tafaraaruqin sida yahuud iyo nasaare iyo ahlulkitaabka. Waayo Allah kitaabkiisa waa ku caaya waanu ku canaantay kala tagga in diinta dhexdeeda lagu kala tago. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamay arrintaasi inay muxaram tahay oo wax bannaan aanay ahayn. Ummadda islaamkuna mar hadday rabbi keliya caabudayso oo rasuul keliya ay raacayso oo diin keliya ay haysato oo qiblo keliya ay u jeedsanayso, inay manhajkaa iyo diintaa keliya ku midoobaanna waa waajibo, aanay kooxo iyo fariiqooyin midna aanay ta kala bixinayn, aanay u qaybsamin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala taa tilmaamo yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa cuskada xaal aad tihiin kuwa ku midaysan oo midba aanu dacal kale qabsanayna ay aad ku midaysan tihiin idinkoo mid ah, hana kala tegina oo ha ku kala tafaraaruqina diinta. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ha doodin oo ha iskhilaafina si aydaan u fulayoobin oo u fashilmin, awooddiinuna aanay u tegin. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha ahaanina oo ha ka mid noqonina kuwa mushrikiinta ah. Maxaa la leeyahay ha kaga mid noqonina? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca, kuwa diintoodii kala geeyee, ku kala tegee, ku kala dhaqaaqay ee kooxa kooxa noqday, midnata kale aanay bixinayn naf iyo maal toona, oo urur wal iyo fariiqo walba waxooda ay ku faraxsan yihiin, ta kalena aanay waxba u arag. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allahi huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Aayaddaa kalena Allah waxa uu ku yidhi subxaanah: kuwa diintooda kala geeyee, ku kala dhaqaaqay ee noqday kooxo kala tagsan, lasta minhum fii shay, Nebi Maxamedow kuwaa waxba kaga mid ma tihid, beri baad ka tahoo dayray kaa yihiin. Nebi Moxamed ayaa laga beri yeelay kuwaas oo la tilmaamay waxa ay sameeyeen inuu nebigu beri ka yaho, shaqo aanu ku lahayn oo aanay kaga mid ahayn. Dabeed waxaa la tilmaamay arrinkooda Alle inuu u bandhigan yahayoo Ilaahay wakhti dambe uga warrami doono waxay sameeyeen, abaalkeedana uu marin doono. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha ka mid noqonina waxa weeyaan sida kuwaa kala tegay ee iskhilaafay ee diintooda ku kala dhaqaaqay ee kooxaha noqday, cadaab aliimaanay kuwaasi leeyihiin. Weliba waxay kala tegeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkiiyo aayaadka cadcadiintay u yimaadeen dabadeed, diintii la rabay inay ku midoobaan bay ku kala dhaqaaqeen oo ku kala tegeen. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan ummadda islaamku inay kooxo noqoto oo diinta ay u kala qaybsamaan koox koox oo fariiqooyin iyo kooxo diimeed oo kala duwan ay noqdaan wax muxarama inay tahay oo diintu aanay oggolayn. Waxaana xaqiiqa ah maanta ummadda islaamku markii ay kooxo iyo fariiqooyin fara badan ay u qaybsameen ee iyaga dhexdoodii col daahiigu ay isku noqdeen, Taa waxaa ka dhalatay inay haybadoodii iyo sharafkoodii uu meesha ka baxay, inay daciifeen oon waxba la ysaga tirin, inay dulloobeen oo cadowgoodii ku soo dhiiraday oo wax walba kula dhacay ayay taasi dhaxal siisay. Waajibkuna waxa weeye ummadda islaamku inay Ilaahay ka baqaan oo tafaruqa iyo khilaafka ay ka fogaadaan. Dadka bannaynaya ee dadka u sakhiraya eele waxba dhibaato male, waa iska muuqaal caafimaado, waa daahira sixiyana, inay Ilaahay kaga baqaan baa fiican oo aanay dadka u sakhirin ama u fududaydin ama aanay u fatwoon inay bannaan tahay jamaacaadka iyo xarakaadka. Waayo daliilba iyadoon la eegin, natiijada qadhaadhee xun ee ka dhalataa kuugu filan xaaraannimada tafaruqa inaad ogaato. Kaasi haddaanu tafaruq ahayna dee tafaruqba ma jiro. Marka ummadda islaamku hadday sharafkii iyo cizigii inuu u soo noqdo ay doonayaan, waa inay fariiqooyinka iyo dawaa'ifka ka tagaan oo ku midoobaan kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafu saalix ridwaanullaahi calayh.